Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland, ahna xogayaha guddi-hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu wax ka qabto tubaakada Lifti, oo uu sheegay in ay khatar weyn ku tahay caafimaadka da'yarta iyo dhalinyarada reer Somaliland. Sidoo kale xildhibaan Dayib Xasan Axmed ayaa waxa uu ku eedeeyey in ay shaqadoodii kasoo bixi waayeen guddida dhowrista tayada Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa, waa soo jeedin arrintaydaas. Waxaa qaylisay culimmadii, waxaa qayliyey shicibkii, kuwii dawadan soo samaystayna waxay ku soo qoreen iyadoo af Soomaaliya 18 jir wax ka hooseeya ma isticmaali karo ayay ku soo qorteen. Sababaha aan uga hadlay ee igu kalifeen aan uga hadlana waxa weeyaan, 18 jir wixii ka hooseeya ma isticmaalayo marka la leeyahay, maxaa ku jira baasha? Waa dhallinyaradii ugu xooga badnayd ee 18 jirku waa markuu inanku xooggiisu uu soo taamayo weeyi. Ma waxaa looga jeedaa dadkii waaweynaaye ee 30-ka iyo 20-ka iyo 40-ka iyo ahaa meelaha iyo 50-ka, iyagu ha iska dhintaanoo iyada ha disho, iyagu ha ku sirqaamaan baa looga jeedaa marka la leeyahay 18 jir wax ka hooseeya ilaa waaba xooggii dalke. Waxaan leeyahay madaxweyne, bahashaasi waddanka waa ku dhib. Wasiirka caafimaadka, hay-adaha qaabilsan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo wasiirka ganacsiga. Labadaaba waxa ka sii muhiimsan oo bahashaasi ay soo martay guddida quality controlka. Guddidaasi waddanka inay wax ka eegtaa loo baahan yahay. Waxay u muuqataa markay soo daysay bahashaas 18 jirka wixii ka hooseeya u isticmaalin, markay soo daayeen, waxay u muuqataa inay dee inaanay waddanka waxba ka qabanayn. Waddanka waxbaa loo sii wada daaya, lama yidhaaho qaarna ha loo sii daayo, qaarna ha laga reebo. Markaa madaxweyne, nimankaa quality controlku shaqadoodii may qabsan, shaqadoodii wax kaley ka doorteen, maadaama ay bahashaa inagu soo daayeen, ay Somaliland ku soo daayeen.